Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macaluur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah: guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay shaqada sii wadi doonaan ilaa inta laga soo dooranayo baarlamanka 11aad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo iyo wafdi hogaaminaya ku sugan magaalada Garoowe ayaa lagu soo warramaya in halkaasi ay kulamo ay kula qaadanayaan madaxda Puntland. Cutubka taakulaynta Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey tababar lagu baranayay ololaha tallaalka xoolaha. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho ku qabatay xuska maalinta loo dhan yahay ee yoolka caafimaadka ee 2020-ka. Xildhibaanadii xasaanadda laga qaaday ee Puntland ayaa maanta markii ugu horreysay ka soo muuqday maxkamad. Taliska ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyey Africom ee qaaradda Afrika ayaa baahiyey muuqaal ku saabsan duqeyn ay ciidamadooda ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in ay shaqada sii wadi doonaan ilaa inta ay laga soo dooranayo baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Yiriisow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyay in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeyn doono inta laga helayo baarlamaan bedela Midka hadda uu hogaamiyey islamarkaana la dhaariyo baarlamaanka 11aad. Gudoomiye Mursal ayaa hadalkan ka sheegay kulanka ay maanta ay kaga doodayeen golaha arrimaha miisaaniyadda 2021, loogana hadlayay arrimahaasi.
Muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Dastuurku wuxuu u qoran yahay doorasho guud oo waddanka xisbi lagu galo, markaa kadibna natiijada, yani doorashada guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qabta, yani doorasho qof iyo cod ah, markaa kadibna natiijadii lagu dhawaaqay ayuu ka hadlay. Kan waxaan u guurnay markaa doorasho dadban, idinkaan ansixiyey. Marka qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso, wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysaa. Meeshay ku eg tahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka sagaalaad aan usoo tirinay unbaa loo tirinaya. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyse maxaa la samaynaya oo afartii sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan ka soo bilownay, matalan 27-dii December aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-da December ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka 10aad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11aad, sax, haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay'adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan marka?
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isaguna golaha ka hor hadlay una gudbiyey miisaaniyadda sanadkan.
Markaa sanadkiina dhaafay, sanadkan iminkaan ku jiro, ilaa 200 lacag gaadhaysa oo milyan ayaa mashaariicda kala duwan ee meelaha ka hirgasha inaga soo gaadhay. Sanadka soo socda 222 milyan inay noqoto ayaa budgetka ku jirta. Way ka badan kartaa waana ka yaraan kartaa, waxay ku xidhan tahay hadba mashruucaas siduu u hirgalo, the conditions iyo waxbaa ku xidhan maarta ayay ku xidhaanaysa. Marka anigu waxaan arkayaa ididiilo aad iyo aad u wanaagsan baan arkayaa, dakhligeena inuu kordhayaan arkayaa, waxaan arkayaa adduunyada inaan u furnaanayna arkayaa. Mid unbaan idinkaga tegayaa, idinkoo mahadsan mudanayaal. Formulada aan idiin sheegay ee dakhliga iyo kabka iyo mashaariicdu laysku geeyee waa in ay aada u badataa, dakhligu bataa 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 bataa.
Ugu dambeyntii waxaa miisaaniyadda ka dooday qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
7 milyan aada u qoondayseen sanadkii horena saas oo kale ahayd, waa lacag badan. Maxay dhibaatadaasi xaggay ka socotaa? Waa ta labaad. Waxaad noo sheegtay in dakhligu soo badanayo. Su-aashaydu waxa weeye, dayn cafinna waa la sheegay, haddana waxaana soo gaadhay dayn kale oo hor leh in laynoo qoondeeyo, layna siiyey adaa noo caddayn doona. Miyan ahayn inaynu inagu daynta markaynu u baahno, haddii clear pagekeenii laga dhigayo, inaynu inagu daynta waxaan rabno codsanno, inta laynu odhanayo dayn baa u baahantihiina qaata? Sidaan maqlayna way jirtaa hadda lacag aada u badan oo la yidhi qaata, waa dayne, ma ka bixi karnaa?
Qodobka aniga aan rabo marka inaan xildhibaanada weydiiyo waxa waaye, ilma adeeryaalow, dee dad walaalanahay, markaan hadalkaas isticmaal iga raalaada, waa iska dhaqanka Soomaaliga eh. Budgetkan haddaan meel marin weyno before 27, waa garan kartaan dalka meeshuu aadayo. It's very essential. Marka waxaan qabaa guddoomiyahan ka codsanayna, guddoomiye, in weekan, within this week, inay guddiga soo diyaariyaan. Haddii lagu dari karo guddi ad hoc ah oo kaalmeeyo la shaqeeyana, maadaama guddiga dad badan ka baxay, waa jeclaan lahayn inay ku soo daraan.
Wasiir Beyle maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa. Shuruucda kaleento baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaato amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray. Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado. Hay'adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muxuu ugu dhegan yahay, muxuu u dhisi la'yahay?
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay kala direen shaqaalihii iyo gaadiidkii diiwaangelinta ee gobolka Maroodijeex. Wariyaga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Iyadoo maalinta beriyo ku beegan 13-ka bisha Disembar loo qorshay bilowga diiwaangelinta codbixinta doorashada ee deegaanada hoos yimaada degmada Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex, iyo waxaa si rasmiya saaka loo kala diray gaadiidkii sidoo kale shaqaalihii ka shaqaynayay diiwaangelintaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Somaliland, asxaabta siyaasadda, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale duqa Hargeysa ayaa warfidiyeenka la hadlay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda diiwaangelinta. Dhanka kalena waxay ugu baaqeen bulshada deegaanada laga hirgelin doono inay u diyaargaroobaan soona dhoweeyaan shaqaalaha ka howlgelaya.
Maanta waxa weeyaan 12-kii bisha Disembar, maalin Sabti ah. Waxaynu joognaa Jaamacadda Hargeysa qayb ka mid ah oo aynu ka kala diraynay saaka howlwadeennadii iyo agabkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii 28 goobood oo degmada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. 228-ka goobood, 87 ka mid waxay ku yaalaan bannaanka magaalada Hargeysa, 141-ka soo hadhayna waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Dhammaan goobahaas oo dhan berri oo 13-ka bisha Disembar ah oo maalin Axada ah ayay ka bilaabmi doonaan dhammaantood diiwaangelinta. Waxaan doonaynaa inaan runtii halkan aada uga mahadnaqno ciidamada qaranka ee qaybaha kala duwan ee bilays iyo militariba leh ee howlgalkan ka qayb qaadanaya. Waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan fariin u dirno dadka ku nool deegaamada goobaha kala duwan ee ay tegayaan shaqaalahan iyo agabkani. Waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ka rajaynaynaa iyaga laftooda in ay soo dhoweeyaan dadka dhalinyarada jaamacadaha ka timi ee hawshan u timi, hawshaa qaran wadda, inay soo dhoweeyaan oo ay ka dhigtaan ama ay ka mid dhigaan carruurtooda iyo qoysaskooga, maadaama ay imanayaan rag iyo inama iyo wiilalba meel ka baxsan meelihii ay ku dhaqnaayeen. Taasina waa taa. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka oo dhani, guud ahaan shacabka degmada Hargeysa ku dhaqan iyo gobolka Saaxil guud ahaan oo iyagana hawshu ka socoto, inay u diyaar garoobaan 4ta cishee soo socda ee berri ka bilaabmaya inay isdiiwaangeliyaan. Dadka isdiiwaangelinaya, saan hore u sheegnay, waxa weeyaan keliya qof gaadhay da'dii diiwaangelinta oo 15 jir gaadhay. Waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof aan hore isku diiwaangelin. Waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof berigii hore dhowr mar ku celceliyey, markaa uu ka gubtay diiwaangelintu ay ka gubatay. Saddexdaa group baa markan fursaddan iska leh 40 cisho. Haddii kaarkaa uu kaa lumay ama maye aanad berigii hore kaarka qaadantaas diiwaangelisay, ayaama gaar ah oo markaa la shaacin doono wakhti ay ku beegan tahay oon 40 cisho ahayn ayay leeyihin kuwaas. Marka haddii kaarhku kaa lumay ama kaarhkii hore aanad u qaadan ama aad soo bedelanaysid, goobtii xilligeedii ma joogtid. Iminka 40 cisho keliya waxaa iskale saddexdaa guruubaan hore u sheegnay.
Ilaaha maanta soo keenay baa mahad leh. Maanta bishu tahay 12-kii bishii 12aad 2020-ka, waxaa halkan ka kalama baxaya tiimamkii iyo shaqaalihii iyo askartii u kala baxayay guud ahaan degmada Hargeysa ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee loo diiwaangelinayey diiwaangelinta doorashooyinka isku sidkan dadka qaangaadhay ee baarlamaanka iyo deegaanka. Runtii waxaan halkan anoo ku hadlay afka xisbiyada qaranka maanta halkan waxaan uga mahadnaqaynaa komishinka oo runtii hawshaa baaxada leh intii ugu dambeysay dee ka shaqaynayey. Gobolkii hore Awdalna si fiican usoo dhammaatay, maantana halkan u joogno caasimadii Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay runtii dee ay beri ka bilaamato. Marka halkan agabkii iyo shaqaalihii loo kala dirayo.
Doorashadoodu kusoo wada hoyato, taasoo iminka halkan la kala dirayo shaqaalihii jaamacadda, askartii bilays iyo militariba iyo hawlwadeenadii iyo gaadiidkiiba. Wixii fariin ahaa ee cidda isdiiwaangelinaysa waxaa yidhi komishaneerkaa yidhi, laakiinse waxaa leeyahay dadweynaha goobaha waa 4 cishoo qura in laga faa'iidaysto oo aan dib aanad soran qofku u dhigo oo maalinta u dambaysaa tegi aanu soran oo deg deg loo laysaga diiwaangeliyo, iyo in shaqaalaha iyo askartaa idiin timid. Waxa weeye Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa martisoorka, inay shaqaalaha biyahooga hawshooda.
Tan waa fursad labaad oo muwaadinku uu helay inuu isdiiwaan geliyo. Waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadku, dadkii qaangaadhay iyo dadkii dalka ka maqnaa iyo dadkii hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey ay ka gubatay.
Inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah. Waynu ognahay 5 sannadood baa inoogu dambeysay iyo wax la jira wakhtigii diiwaangelintii hore. Jaaniska in bulshadu ka faa'iidaysato aad iyo aad bay muhiim tahay. Maalmaha dambena waxaa fursad u haystaa dadka doonaya inay goobaha bedeshaan iyo dadka kaararkii aan hore u qaadan iyo kuwa ay ka lumeena doonaya in dib loogu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay bulshadu inay fursadda ka faa'iidaysato. Waxaan kula dardaarmaynaa deegaanada ay tegayaan howlwadeenada commissionka iyo shaqaalaha la socda iyo ciidanka nabadgelyada ilaalinaya in aad iyo aad loo soo dhoweeyo dhalinyarada inoo shaqaynaysa, khaasatan deegaanada ka baxsan caasimadda. Sidii laynagu yaqaanay sooryadii wanaagsanayd iyo soo dhoweyntii laynagu yaqaanay inaad dhalinyarada u samaysaan, inaad gacanta ku qabataan, idinka idiin shaqaynayaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Cutubka taakulaynta ee Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey tababar lagu baranayay ololaha tallaalka xoolaha. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada Talyaaniga u qaabilsan taakuleynta Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey ololaha tallaalka xoolaha noocyadooda kala duwan sida geela, ariga iyo lo'da, kaasi oo ka socday gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Waxaana ololahaasi ka faa'iidaystay muddadii uu socday xoololeyda ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle. Mashruucan ololaha tallaalka xoolaha oo wax badan ka saacidi doona xoololeyda ku dhaqan Soomaaliya ayaa waxaa isla maanta magaalada Muqdisho tababar loogu soo gabagabeeyey shaqaale ka socday wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Intii uu socday ololaha lagu daweynayay xoolaha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cornel Fasinso Rasa, taliyaha ciidamada Talyaaniga taakuleynta iyo gargaarka, isagoona ka warbixiyey ololahan lagu daweynayo xoolaha noocyadooda kala duwan.
Ok. Allora, oggi il team CIMIC del contingente italiano è qui insieme ai veterinari somali per controllare il lavoro che state effettuando in questi giorni.
Maanta halkan waxaa jooga CIMIC oo u yimaadeen inay la socdaan hawsha ay qabanayaan kooxda tiimkan oo daweeya xoolaha ama siiyaan tallaalka.
Nel corso dell'ultimo mese il contingente italiano ha portato aiuti e vaccini per oltre 200.000 animali nella città di Mogadiscio e nelle regioni del Medio e Basso Shabelle.
Runtii kooxdani oo ciidamada Talyaaniga waxay sameeyeen mashaariic kala duwan oo dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay kuwaasoo gaaraya guud ahaan 200,000 oo.
Molti di questi animali sono stati già vaccinati e molti altri verranno vaccinati nelle prossime settimane.
Xoolaha badankooda hadda waa la daweeyey, kuwa kalena sitmaana soo socda ayaa la daweyn doonaa.
Siamo molto contenti del lavoro effettuato dal personale del Ministero e dal governo somalo, perché sta portando avanti una politica di vaccinazione veramente efficace.
Waa ku faraxsanahay hawsha ay wasaaradda hayso, hawsha dadweynaha hayaan ee dhammaan ay ugu gargaarayaan dadka inay siiyaan tallaalo, dawooyin siiyaan.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Cornel Mateo Mineyo, isagoona ka sheekeeyey ujeedada laga leeyahay ololahan lagu daaweynayo xoolaha.
Welcome to the closing ceremony of the CIMIC vaccination program organized by the Italian contingent in the Benadir, Middle and Lower Shabelle regions to promote cattle breeding and livestock sectors. First of all, I would like to take the opportunity to thank the representative of the Ministry of Livestock, Forestry and Range, the representative of the Ministry of Agriculture and Irrigation, the Somali Veterinary Service, and the Italian representative for their attendance here. With that said, I would like to turn the floor to the Italian National Support Element Commander, Lieutenant Colonel Vincenzo Russo.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Baytulmaal ayaa guri u dhistay aabba haysta laba carruura oo aragga ku beelay aashito loogu shubay qaarka hore ee jirkiisa. Cabdicasriile iyo warkan inoo faahfaahinaya.
Hoyday ayaa la igu shubay. Cid allaale cidda igu shubtin Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya, ani ma kasaayo.
Kani waa Aabba Xasan Gaabow. Waa aabbaha toddoba carruura iyo hooyadood oo isaga oo xamaalata ah aashita looga shubay wejiga, taas oo dhaxal siisay inuu indhaha beelo, gacantiisuna jidhka ay ku dhegto, isla markaana uu ku soo aruuro shaqo la'aan. Muddo 2 bil kadib ah uu dhibaateysnaa waxaa caawiyey walaalaha Baytumaal oo u dhisay guri laba qol ka kooban, isla markaana u furay dukaan yar uu ku ganacsado.
Hadda rajadiisii ayaa soo noolaatay, wuxuuna ka sheekeynayaa sida loo gargaaray.
Walaalay muxsiniinta oo dalka dibaddiis ku nool, Baytulmaal waa salaama, salaanta islaamka 140 ku salaama. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadda iskale. Waxa badanay ii qabteen, gurigaa ii dhisan, dukaanaa ii furan, isbitaalaa i geeyeen, maalkii iyaga ay siiyeen oo ay u qarash gareeyeen, beddelkooda khayr qab Allaha siiyo, beddelkooda khayr qab Allaha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmarinayo, maalinta aakhira ka abaalmarinayo. Ninkii maanta waxa ii baxsado oo Ilaahay dartiis waxa ii siiyey, maalinta aakhiro ku moodaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax badan ay ii qabteen walaalahayga Baytulmaal. Ilaahay mahadda iskale. Gurigaa ii dhiseen, dukaanaa ii furan, isbitaalaa ii geeyeen.
Baytumaal sidoo kale waxay maanta deeq raashina gaarsiiyeen ku dhowaad 30 qoys oo ku sugan xero barakac oo ku taalla Garasbaaley, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dadka deeqda la gaarsiiyey oo ahaa kuwo aada u dhibaataysan oo wejigoodu ay ka muuqanaysay farxad ayaana ka hadla deeqdan ka soo gaartay Baytumaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hay-adda Baytulmaal waa u mahad celinaynaa, baastaday noo soo dhiibtay waa helnay, waana soo gaartay ee waxaana deganahay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Bilihii u dambeeyey Baytumaal waxay gurmad bini'aadinimo iyo caawinta agoonta ka wadeen Jasiira, qaybo ka mida magaalada Muqdisho, Jowhar iyo weliba dalka Yemen. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa baahiyey muuqaal ku saabsan duqeyn ay ciidamadu ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom ayaa markii ugu horreysay baahiyey muuqaal lagu duubay duqeyn ay 10-kii bishan diyaaradahooda ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntan oo sida Africom ay sheegtay dhacday 1-dii duhurnimo ee maalinkii Khamiista ahayd ayaa waxaa Africom ay la bartilmaamaysadeen, sida ay sheegeen, xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, taasi oo ku taalla degmada Jilib ee dhacda koonfurta Soomaaliya. Africom ayaana sheegtay in weerarkaasi dhanka cirka lagu dilay ugu yaraan sideed xubnood ka tirsan Al-Shabaab, laguna dhaawacay laba kale. Xubnaha la dilay iyo kuwa la dhaawacay ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaayay qaybta qaraxyada, sida Africom ay sheegtay. Sidoo kale muuqaalka ay baahiyeen Africom ayaa waxaa ka muuqday olol meel dheer oo ka baxaya goobta la birtilmaamaysaday. War-saxaafadeedka ka soo baxay Africom ayaa sidoo kale lagu shaaciyay in duqeyntan ay timid iskaashi dhex martay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macaluul ayaa idiin warramayay. Daawadayaal, warka la ceenanta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.